Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa markii ay soo gaareen qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo halkaasina ciidamada Baambeyda u garaaceen astaanta labada calan ee Jabuuti iyo Turkiga. Sidoo kale waxaa kulankaasi u joogay marwada koowaad ee dalka Jabuuti Marwe Qadre Maxamuud Xayd, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka, golaha xukuumadda, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa safarkiisa waxaa ku weheliya ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, lix wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada ee Turkiga iyo maalqabeenno ka socda shirkadaha ganacsi ee dalkaasi Turkiga. Labada madaxweyne ayaa qasriga madaxtooyada ku yeeshay kulan foolka fool ah, iyagoo kulankoodaasna iskula soo qaaday dhowr arrimood oo ku saabsan horumarka labada dhinac. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu kala saxiixday 8 heshiis oo ay ka mid yihiin heshiisyo dhinaca ganacsiga, warbaahinta, tacliinta, caafimaadka iyo gaashaandhigga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo hadalka ku horreeyey ayaa sheegay in Turkigu ay aad u danaynayaan inay maal gashtaan dalka Jabuuti. Madaxweynaha Turkiga oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in dalkiisa iyo dalka Jabuuti ay kala saxiixdeen heshiisyo dhowra, heshiiskaasi oo dhinacyo badan lena ay qayb ka yihiin heshiis dhinaca caafimaadka ah, kaasi oo dalka Turkiga uu baabuurta gurmadka degdega ah ee ambalaaska loo yaqaano ku siinayo dalkani Jabuuti, iyo weliba sidoo kale tababara Turkiga uu siinayo booliiska iyo militariga dalka Jabuuti. Kadib madaxweynaha Turkiga ayaa dhagax dhigay mid ka mid ah waddooyinka dhex marta caasimadda Jabuuti, waddadaasi oo Turkigu ay dhisayaan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqday guriga baarlamanka ee dalka Jabuuti, isagoo halkaasina kula hadlay xubnaha labada gole, baarlamanka iyo golaha wasiirada. Erdogan ayaa markii uu ka hadlayay baarlamanka dalka Jabuuti waxa uu sheegay in cilaaqaad aad u wanaagsan oo ka dhaxeeya Turkiga iyo dalkani Jabuuti. Sidoo kale waxa uu sheegay inay sii hormari doonaan xiriirka wanaagsan ee kala dhaxeeya dalka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, xarunta madaxtooyada Jabuuti.